Kumanaan ka mid ah shacabka waddanka Maraykanka ayaa waddooyinka dhooban, iyagoo dalbanaya in dowladda dalkaasi ay wax ka qabato dadka hubka badan haysta ee gudaha dalkaas. Maraykanku waa dalka ugu horreeya dunida oo dhan ee shacabkiisu ay hubaysan yihiin, iyagoo keliya looga baahan yahay inay si sharci ah ku qaataan, balse qaadan karaan hub kasta. Waa sababta ay toogashooyinka badan iyo dilalka adduunka ugu badani uga dhacaan dalkan. Tobanaan kun oo qof ayaa magaalooyin kala duwan ka dhigaya mudaharaado, iyagoo Madaxweyne Joe Biden ku riixaya inuu soo saaro sharciyo ka dhana hubka gacanta dadka ku jira. Waa tallaabo qaadan karta sannado badan, xataa haddii ay dowladdu iminka ku dhawaaqdo, maadaama daraf ilaa daraf dadku ay hubaysan yihiin, hubka ay haystaana uu kala duwan yahay. Bishii ugu dambeysay oo keliya, dad ku dhow 100 qof ayaa lagu dilay Maraykanka, iyadoo dhammaan ay ahayd toogasho wadareedyo. Waana tirada ay warbaahintu ka warrantay oo keliya, oo aanay ku jirin dilalka sida qarsoon u dhaca habeenkii. Xukuumadihii kala dambeeyey ee soo mara Maraykanku waxay ku guultaraysteen inay sharciyo ka soo saaraan hubka dadku ay haystaan. Waxaa jira dhaqaale badan oo dalka ka soo gala hubka, xilli warshadaha ugu badan dunida ee hubka farsameeya ay ku yaalaan gudaha Maraykanka. Khadar Hibasaab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.